Kadib safar dheer oo aynu uga soo kicitinay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayaan ku soo gaarnay magaalada Gelinsoor oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, bartamaha Soomaaliya. Waxaana ay ka mid tahay magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka, islamarkaana ay ka socdaan howlaha ololaha xoogga leh ee uu wado urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Halkan waxaa laga dhisay islamarkaana laga hirgeliyey xafiis ururka uu yeelanayo, waxaana halkan u yimid si ay u xarig jaraan mas-uuliyiin ka mid a urur siyaasadeedka JSP oo uu hogaaminayo ku-xigeenka xogeyaha guud, Mudane Xuseen Maxamed Nuur. Sidoo kalena qayb ay ka yihiin Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo ah xoghayaha arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha gudaha. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa xoghayaha arrimaha amniga iyo difaaca iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo ka tirsan jilba culusta ee urur siyaasadeedkan. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano ay ka mid tahay Qaali Cali Shire oo ah xoghayaha arrimaha haweenka. Waxaa la xarig jaray xarunta urur siyaasadeedka JSP halkan oo ku yeelanayo, waxaana ugu horreyn ka warramay wakiilka urur siyaasadeedka JSP ee halkan iyo sidoo kale guddoomiyaha oo faahfaahin ka bixiyey sida dadka reer Gelinsoor ay u arkaan dadaalka iyo sidoo kale ololaha urur siyaasadeedka JSP.
Waa degmada Galinsoor, shacabkiinnii oo madaxda aad u ahaydeen weeye. Ku soo dhowaada gacmo furan, wada shaqayn wacan. Dadkiinnii oo isoo dhowaynahaya oo u baahan inay dawladdooda iyo xisbigooda giddi soo dhoweeyaan, gacmo furan ku soo dhowaada.
Waxaan rajaynaynaa shaqadaa shaqa ka sii fiican inaan qabanno, insha Allahu. Aad iyo aad oo mahadsantihiin.
Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay xildhibaan Qaali Cali Shire oo ah xoghayaha arrimaha haweenka ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, iyadoo u mahad celisay mas-uuliyiinta ugu horeeyo ku-xigeenka xoghayaha guud ee halkan u yimid si ay u xarig jaraan xafiiskan cusub.
Nasiib badan tihiin, waxaa ka nasiib badan tihiin magaalooyin badan aysan soo gaarin intaanoo xog haye aan nasiib u helin. Magaaladii ugu horreysay oo intaan ama ku-xigeen ama baal mataqaanaa agaasimyaheennii iyo ilaa brotokoolkeennii horta wadanaa, cid idinkama maqna maanta.
Ugu dambeyn, xog haya ku-xigeenka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, Xuseen Maxamed Nuur, ayaa soo gabagabeeyey hadalkan, waxaana dadka deegaankan ku sugan oo ku booriyey inay ka qayb qaataan howlaha ololaha ee urur siyaasadeedkan, islamarkaana codkooda ay siiyaan mas-uuliyiinta halkan uga sharaxan si ay u soo baxaan loona helo matalaad la ballan qaadi karo waxa la qabanayo.
Waxaan halkan u joognaa inaan xarig furno ama daah furno xarunta ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ee degmada Galinsoor. Waxaan rabnaa reer Galinsoor dhammaantiin, haddii Ilaahay qadaro, maalinta doorashada in aad u codaysaan ururka JSP, haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay qadaro, barrito oo Talaado ah, hadaan qaldanayn, waxaa noo bilaabo doona doorasho hoosaadkii ururka. Waxaa ogtihiin waxaa jirta laba doorasho, mid uu leeyahay ururku iyo midda guud ee xisbiyadu ay ku tartami doonaan. Tan ururka waxaa ku tartami doona musharax kasta ee raba inuu noqdo golo deegaan iyo qofka raba inuu noqdo golaha wakiilada. Waxaa dadkaas u coday doona oo dooran doona dadka reer Galmudug dhammaantood. Idinkuna waxaad dooran doontaan golihiinnii deegaanka. Idinka xaq u leh inaad doorataan dadka aad rabtaan inaad ku aamintaan masiirkiinna, horumarkiinna iyo badqabkiinna. Marka maalintaas waa maalin muhiima. Dadkiinna tayada leh, aqoonta leh, waxtarka ah u hiliya, siiya codka, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan runtii ku ammaano wakiilka iyo wakiilada ururka ee degmada Galinsoor iyo maamulka degmada oo runtii muujiyey iskaashi, wada shaqayn iyo isaqbalaad. Runtii taas waxayna dhiirigeline in aan reer muxuu ahaa Galinsoor ay yihiin JSP. Waxaan rabnaa maalinta ay doorashada weyn oo xisbiyada ku tartamaya dhici doonto, waxaan rabnaa in dhammaan la soo wada baxo, la codeeyo, si JSP ay u hesho codka ugu badan degmada Galinsoor iyo guud ahaan Galmudug. Maalintaas waa maalintaan u baahannahay in shacabka quruxda badan ee maanta na soo dhoweeyey ee qorraxda taagnaa inay u hiiliyaan, codkoodana ay siistaan walaalahooda u tartamaya ururka JSP. Dabcan waa xilli kulul waaye, qorraxdan way kulushahay, wakhti badanna waana sugayseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa reer Galinsoor iyo JSP oo wada guulaysta iyo musharaxa Galmudug, Mudane Liibaan, inaad u hiilisaan, codkiinna ku soo saartaan.
Oo aan waxba laga hagran, insha Allah. Waxaa inoo ballana reer Galinsoore guulaysta, doorta golahoodii deegaanka iyo golahii wakiilada kay ugu tala galeen iyo madaxweynahooda igoo doorta aan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin, waa sharfantihiin. Insha Allah waxaa noo ballana maalinta doorashada iyo guul JSP.
Safarka mas-uuliyiintan ayaa ku wajahan deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo mas-uuliyiintan oo kasoo ambabaxay xarunta dhexe ee urur siyaasadeedku ku leeyahay magaalada Dhuusamareeb ay mari doonaan deegaano badan, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha ololaha. Cabdullahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Gelinsoor.